Biyaha baddu waa cusbo dhanaan ah. Xaguu dhanaankan ka yimid? Ma isweydiisay weligaa maxay baddu biyaheedu dhanaan u yahay? Dhanaankanse xaguu ka yimid? Ma iyagoo sidaas unbuu Ilaahay abuuray? Ma cirkay ka yimideen iyagoo dhana ah? Dhanahani xaguu ka yimid? Maxay kuwani dhanaan u yihiin? Wax kale ma aha, dhulkani cimrigiisu wuu dheer yahay, Ilaahay baa yaqaana. Wax badan ayuu cirkani jiray, dhulkani uu jiray, roobkuna uu di'i jiray, dhagxaanta. Marka daadadkii soo rogmanaya, biyahani wax kale ay yihiin male, badda ma aha, biyo oo meel kale laga keenay maaha, waa roobabkii di'i jiray. Hadday dhulkani uu jiray bilyan sano ka badan inuu jirayna waa dhici kartaa, bilyan intaasoo sano roobkii di'i jiray, webiyadii soo rogman jiray, buuruhu markii ay soo bixi jireen oo volkaanayaasha ay bixi jireen, cusbaday wateen, biyahaas meeshay ku ururayeen cusbadii ay ka soo qaadayeen dhulka, dhagxaantii cusbada ay ka soo qaadayeen oo meeshaas ku ururtay weeye. Cusbadani meel kale kama imanin. Marka taana saaha loo ogaado, haddaad isweydiiso cusbadan maxay biyahani u yihiin, waa cusbadii laga keenay bariga laga keenay wey. Biyaha cusbada baddu ma isla eg tahay mise maya? Ma meel baa meel ka dhanaan? Su-aasha haddaad isweydiisana waxaa weeye, kolba meelba meeshay ka roob badan tahay, meelba meeshay webiyada ku soo badda soo galay ay ka badan yihiin, yay cusbadu ka yar tahay. Meeshay biyaheedu aynan roobna uusan kor uga di'in, webiyana aynan kusoo rogmanayninna, cusbadeedu way badan tahay. Saa darteed meesha biyahoodu cusbada adduunka ay ugu badan tahay waa Khaliijka. Khaliijkan Carabtana waxay tidhahdaa Khaliijkii Carabta, laakiin dunidu waxay u taqaanaa Khaliijkii Bershiya ama Furus, Khaliij Alfarisi. Marka Khaliij Alfarisigaas yay biyihiisu adduunka ugu dhanaan yihiin. Ogaada, haddii badba laga hadlayo, mid yaroo aan hadda badna ahayn oo Albaxr Almayit la iska yidhaahdo oo ku taalla Urdun, iyada taasi ka hadalba male. Maxaa jira? Meel walbay ka go-an tahay, iyadaa ugu dhanaan. Laakiin taasna way kusii xigtaa Khaliijka. Laakiin meelaha ay xoog biyuhu ugu da-aan, ay webida ugu soo rogmadaan, inkasta oo marka hore biyaha macaan iyo kuwa qabo iyo kuwa kore aynan marka hore isdhexgelin, bilowga hore waa bilowga on, maxaa jira, labadooda kathaafo ayaa kala duwan, laakiin ugu dambaysta way isdhexgelayaan. Su-aasha kale, maxaa biyaha baddu ay usoo geli waayeen beriga? Hadda magaalooyin badan oo adduunka ku yaala oy Muqdisho ka mid tahay, ama waxaan dhahnaaba si kale aan u dhigno, magaalooyinka adduunka ugu badan xeeb bay ku yaaliin. Badda jiinkeedana xeeb baa la yidhaahdaa, saaxil ama coast. Marka magaalooyinkaas maxay baddu u liqiladahay? Waxay u liqalahay hal shay un, waxa weeye dhulka iyo badda mar kasta baddaa hooseysa. Marka biyuhuna meel kore ma soo aadaan, mawjadu markay kacdo way laabanaysaa. Marka waxa biyuhu ay baduha aynan biyaheenna inooga macaanaynaynin oo Ilaahay inooga celiyey oo webiyaasheen iyo dhulkeenna ayna inooga qadhaadhaynayn oo biyihii qadhaadhaa aynan inay xagga la aadan maahana aynan xagga in xagga bariga ayna usoo aadayn, waxa weeye waxaa hooseysa badda ayaa hoos, waxay ka hooseysaa dhulka. Marka biyuhu biyo meel godan isugu tageen, soo Soomaaliga lama yidhaahdo, biyuhu meesha godan bay aadayaan, hoos bay aadayaan. Laakiin hadda mushkiladda laga hadlay ee caalamiga hadda maxay tahay? Waa isaga laga hadlayo adduunka waxaa ku badatay baabuurti. Meeqa baabuur baa adduunka joogta? Waa la raadin karaa hadda Googleka haddaad ka raadiso meeqa baabuur baa adduunka ka socota, wuu ku sheegi. Laakiin waa wax yani dadka ay ka yar yihiin. Dadka adduunka ku nool waa is ilaa 7 bilyan, ruux walba baabuur ma wato, laakiin waxay suurooday inaan 1 bilyan ka yarayn. Intaas naqaska ka baxaya ama gaaska ka bax, waa gaas. Fiiri, waxaad ogaataan baabuurkan waxa ka baxaya wuxuu la mid yahay dab aad shiday.
Qoryo aad meel ku shida iyo baabuurta naqaska ka baxaya isku mid waayo. Maxaa jira? Kana qori baa xaabaad gubtay, kana waxaad gubtay benziin baad gubtay. Maxaa jira? Benziinka asalkiisu xaabo ayuu ahaa, dhir buu ahaa, dhir dhaacaan noqotay wey, wax kaluu yahay male, waa carbon iyo oxy iyo hydrogen. Saas waxaa la yidhaha hydrocarbons baa la yidhaha. Markii la gubabana waxaa ka soo baxaya kulayl, energyga baabuurka riixaya iyo qashinkan. Qashinkan maxaa ugu badan? Carbon dioxide baa ugu badan. Dab haddii aad shiddo ood xaabo shidana, qiiqa ka soo baxaya meesha kulayl baad ka helaysaa, soo maha? Cuntaad ku karsanaysaa, dhaxantii buu kaa kaxaynayaa, energy baad ka helaysaa. Laakiin kor waxaa aadayaa maxay yihiin ugu badan? Carbon dioxide. Marka dadka wax shidanaya, baabuurtaas, diyaaradihii, warshadihii, carbon dioxide ka soo baxaya adduunka yaa wuxuu ka batay awooddii dhirtu ay ku nadiifin lahayd. Marka waxaa batay carbon dioxidekii baa batay. Carbon dioxideku marka uu batana, kulka ayaa bata, kulayl. Marka adduunku uu soo kululaanaya. Si aad u fahamtaan mushkiladan laga hadlayo, takhyiir ulmanaakh, waxaa isbedelay jawgii adduunkaa isbedelay, global warming, adduunkii baa kululaanaya. Marka la kululaado maxaa dhacaya? Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah oo ugu daran, may ugu daran, waxaa ka mid ah barafkii fadhiya labadii jasiiradood, labadii maaragtay badood ee midna waqooyiga ahayd, midna koonfurta ahayd, ee barafka ahaa, barafkiibaa dhalaali, ilan kulayl way kululaadeen. Markay kululaadaan, badihii biyihii baa buuxsamaya. Marka baddii biyihii baddii way soo dhowaanaysaa. Marka waxaa la filayaa hadda jasiirado fara badan inay baddu liqdo, magaalooyin fara badan oo maanta magaalooyinka waaweyn adduunka ka mid ah inay baddu liqdo. Marka waxa weeyaan bani aadamkii isagaa gacantiisa iyo lugtiisa isagaa wuxuu ku raadsanayaa malakulmowdkiisa isagaa ku.